إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ربكم، فإن من اتقاه وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. وقد قال الله سبحانه في القرآن الكريم: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Walaalayaal, khudbaddii hore waxaynu soo qaadannay xuska Ilaahay jalla wacalaa fadligiisa iyo ahmiyaddiisa, iyo sidaa ay lagama maarmaan ugu tahay qof kasta oo muslimi inuu aada iyo aada ugu dadaalo xuska rabbigii jalla wacalaa iyo xasuusnaanta rabbigii, qalbiga uu ka xasuusnaado, carabkana uu ka xuso, mar walbana arrinta noocaasa uu ku dadaalo inaanu iloobin oo aanu halmaamin. Walaalayaal, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku ammaanay dadka xaalad kastoo ay ku sugan yihiin ba Ilaahay xusaaya, hadday safar ku jiraan iyo hadday nagi yihiin, hadday xanuunsanayaan iyo hadday caafimaad qabaan, hadday taagan yihiin, hadday jiifaan, hadday fadhiyaan, mar walba dadka Ilaahay jalla wacalaa xusaaya. Waxaanu Rabbi sheegay sifadaas inay tahay dadka ulul albaabka ah ee caqliga wanaagsan leh, ee garaadka fiican leh, ee aayaadka Ilaahay jalla wacalaa u fiirsadee wax ku qaata sifadooda inay tahay. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, waa kuwa Ilaahay jalla wacalaa xusaaya ulul albaabku, iyagoo taagtaagan iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifa, yacnii xaalad kastoo ay ku jiraan ba Ilaahay bay xusayaan jalla wacalaa. Sifadaasina waa sifadii rasuulkeennii mudnaa uu lahaa calayhi asalaatu wasalaam, oo Caaisha waxa ay tidhi kamaa fii saxiixi Muslim: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadkuru allaha calaa kulli axyaanih. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid wakhtiyadiisoo dhan Ilaahay xusa jalla wacalaa ayuu ahaa. Marka qof kasta oo muslima waxa saaran inuu ku daydo nabigiisii Muxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam, waayo Rabbi baa yidhi jalla fii culaah: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Walaalayaal, alfaadda iyo kelmadaha Ilaahay lagu xusaayo way fara badan yihiin. Wixii aad aragtee adilada ku suganna Ilaahay jalla wacalaa waad ku xusi karaysaa. Kuwa ugu horeeya waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Kelimaadkaasi ayaa ka mida kuwa ugu qaalisan.
Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: kalimataani khafiifataani cala allisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaanka aakhirana ku culus, Allaha raxmaanka ahina wuu jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bal walaalayaal, Ilaahay baa fadligaa lehay, sida laynoogu fududeeye eega. Iyagoo carabka sidaa ugu fudud ayaa haddana fadliga iyo ajarka intaa leeg ay leeyihiin. Haddii aad socoto iyo haddaad fadhido iyo haddaad shaqaynayso iyo haddaad safar ku jirta, intaba waad la iman karaysaa. Waxaa kaloo rasuulkeenna sharafta la yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kama fii saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Hurayra: laan aquula subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, wallahu akbar, axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu. Afartaa kelmadood inaan idhaahdo oo subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi iyo walaa ilaaha ila Allah iyo allahu akbar, afartaa kelmadood inaan idhaahdo ayaan ka jecelahay wax alla waxay cadceeddu usoo baxday, baa rasuulkeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidtuna way badan tahay ee kelimaadka aad buu rasuulku ugu dikriyi jiray oo Ilaahay uu ugu xusi jiray uguna celcelin jiray, saxaabadiisuna taa aad iyo aad bay usoo gudbiyeen ridwaanullaahi calayhim. Mar kale wuxuu yihi saxaabigii Abudar la odhan jiray, rasuulku wuxuu igu yidhi: ma kuu sheegaa, kaaga warramaa hadalka ka Ilaahay ugu jecel yahay? Waxa Ilaahay hadalka ugu jecel yahay subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka kelimaadkaa aadka u fudud ee haddana Ilaahay agtiisa qiimaha iyo qadarka weyn leh waa inaynu walaalayaal ku celcelinno, innaga oo weliba macnahooda dhuuxayna. Oo waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen eriyadan koobani fadaa'isha waaweyn waxyaabaha ay u yeesheen waxaa ka mid ah inay macaani aada iyo aada u waaweyn oo culculus xambaarsan yihiin oo ay sidaan. Qofkii carabida garanaya waxna akhristaana arrintaa aada iyo aad buu u dareemi karayaa. Aynu akhrisanno kelimaadka iyo eriyada qiimaha badan, innaga oo Ilaahay jalla wacalaa dartii ay naga tahay, innagoo qalbigeenna baqa uu ku jiro, Ilaahay isu dullaynayno, isu dhuldhigayna, oo addoonnimada aynu addoonka u nahay muujinayna, aynu aada iyo aada ugu dadaallo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, kelimaadka qaaliga ah ee Ilaahay lagu xusaayo laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaanuu rasuulkeenu ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam inay tahay kanzun min kunuusi aljanna, kayd ka mida kaydadka jannada. Xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka. Xadiid kalena rasuulku badiya buu ihi calayhi asalaatu wasalaam kelmaddaa. Waxaa ka mida kelimaadka Ilaahay lagu xusaayo ee astakfirullah, istikfaartii inaad la timaado ood astakfirullaha astakfirullaha ku celceliso, ama aad tidhaahda rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, ama aad tidhaahda astakfir allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Inaad istikfaarta alfaada rasuulkeenna ka sugan calayhi asalaatu wasalaam sidaa ugu celcelisaa ka mida dikriga qiimaha badan ee fadaaisha weyn leh. Waxaa walaalayaal dikriga iyo xuska Ilaahay ka mid ah iyo sida loo xusaayo Qur-aanka in la akhriyo, waayo waxaynu ka dheregsannahay Qur-aanku inuu yahay afdalu dikr. Hadalka Ilaahay jala wacalaa waa dikriga ugu weyn ee ugu horeeya, waana ka quluubta qooye ee jilciya, waana mid nicmada iyo khayrka Ilaahay uu dhex dhiga aynu ognahay. Qur-aanka akhriskiisana waa inaynu aada u badsanno, innagoo macnihiisana intaynu ka garan karayno dhuuxayno u fiirsanayno. Walaalayaal, sidaynu maalintii hore baraarujinnay, dikriga mar walba waa loo baahan yahy qofku inuu ku dadaalo, sidaa rasuulkuna samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam. Markaa dikri waa mid mutlaq ah oo mar walba qofka laga doonaayo inuu Ilaahay xuso jala wacala, xataa hadduu dagaal ku jiro xaaladdu ku adag tahay inuu Ilaahay xuso. Waxaa kaloo jira dikri muqayad ah oo wakhtiyo gaar ah ku qaydan, aada iyo aad baanu u fara badan yahay. Wuxuun baana si fiican uga bogan karaa qofkii wax akhristay ee wax dhigtay ee adkaarta iyo cilmiga sharciga inuu wax ka bartay isku dayey ee isku taxluujiyey unbaa si fiican uga bogan kara. Baaraka allahu fiikum. Waxaa ka mid ah adkaarta muqayadka ah ee meelaha qaar sharcigu waxa weeye uu ku xidhay ee uu ku gaar yeelay ee aadka u muhiimka ah, Adkaaru asabaaxi waalmasaa, adkaarta iyo wardiyada iyo ducooyinka lala yimaado subixii iyo galabtii. Qur-aan bay leedahay oo ducooyin bay leedahay oo adkaar kaley leedahay, waanay fara badan tahay, kutubtay ku taallaana laga looga noqon doonaa. Aada iyo aad walaalayaal waa in loogu dadaalo. Dikriga subixii wuxuu bilaabmayaa oo wakhtigiisu uu yahay marka salaada subax la tukado, waxaanu ku joogaa marka cadceeddu ay soo baxdo. Waa intaa udhaxaysa salaada subax marka laga baxo ilaa intaana cadceeddu ka soo baxo. Adkaaru lmasaa ama adkaarta galabtiina waxay bilaabmaysaa marka salaada casar la tukado ayuu wakhtigeedu bilaabmayaa, waxaanay ku eegtay marka cadceeddu dhacdo. Ahlucilmiga qaar gaadhsiiyey ilaa cishaaga inay iska gaadhi kartaana way jiraan. Marka sida axwadka ahina waa in laga dhigo bacda alcasri ilaa inta maqribka udhaxaysa. Ilaahayna qur-aanka in badan ayuu walaalayaal gelinka hore iyo ka dambaba in la xuso ku sheegay. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Gelinka hore iyo gelinka dambeba ilaahay xus baa rabbi leeyahy jala wacala. Haafiliintana ha ka mid noqon. Alaasaalla waa jamcu asiil. Asiilkana waxaa la yidhaahdaa bay ahlulcilmigu leeyihiin wakhtigaa casarka ilaa maqribka intaa udhaxaysa ayaa la yidhaahdaa markaa asiil. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Adilo fara badan baa ku soo aroortay. Kolkaa waxaa naftayda iyo walaalahayba ku baraarujinayaa, baaraka allaahu fiikum, adkaarta inaynu aada iyo aada ugu dadaallo oo aynaan mashquulladan badan ee adduunyada had iyo jeer inagu furan iyo shaqooyinkan aynu haysanno iyo howlaheennan gaarka ah inaynaan ku iloobin baa muhiima. Baaraka allahu fiikum. Dana waaweyn oo mid aakhiri iyo mid adduunyaba isugu jira ayaynu ku helaynaa, ayaan la fudaydsanin. Xataa haddii mararka qaar lagaa mashquuliyo ama ay wax kaa leexiyaan, waa inaad qallayso oo aad dib u akhrido, naftaadana aad ku tababarto. Waxaa kaloo walaalayaal muhiim ah oo ka mida waxa weeye adkaarta aadka iyo aadka muhiimka ah ee muqayadka ah, adkaarta lala imanayo salaadaha faralka ah dabadooda. Salaadaha faralka ah marka la dhammeeyo ee laga baxo salaada faralka ah, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam adkaar badan buu la iman jiray. Adkaartaasina fadaa'il badan baa ku sugan. Qof kastoo muslima waxa saaran inuu barto isla markaana u akhristo. Alxamdu lilah, waynu akhrisanaa, dad badan ee dadku wuu ku kala dadaal badan yahay, laakiin aad baa loo akhriyaa. Kolley cid aan akhrin oo ka degdegtana waa la helayaa. Waxaynu se u jeednaa inaynu isbaraarujinno adkaarta salaadaha faralkaa dabadooda lala imanayo yaan la dhayalsan walaalayaal. Oo saddex jeer baa rasuulku astakfirullah odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam, ducooyinkanana wuu akhriyi jiray. Dabadeetana 33 jeer subxaana allahi iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar, saddexdaa kelmadood ayuu min 33 jeer odhan jiray. Boqollo wuxuu kaga dhigi jiray laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Boqolkaa ha ka tegin, aada iyo aada ugu dadaal. Dhegaysana xadiidka Abi Hurayra fii saxiixi Muslim, qaala calayhi asalaatu wasalaam: man sabaxa allaha dubura kuli fii duburi kuli salaatin 33 waxamida allaha 33 wakabara allaha 33 waqaala tamaama almi'ati laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat khataayaahu wain kaanat mihla zabadi lbaxri. Qofka boqolkaa yidhaah dunuubtiisa waa la dhaafaa, xumbada badda oo kaleba hadday doonto ha ahaatee, aad baa u badnaatee. Maxaa ka sahlan oo kelimaad ah oo ka fudud? Maxaa ka weyn ajarkooda iyo fadligooda? Waa inaynaan dhayal uga tegin. Waxaa kaloo aad samayn kartaa subxaana allah iyo alxamdu lilah min 33 baad ka dhigi kartaa, allahu akbarna 34 baad ka dhigi kartaa. Sidaasi ayay 100 kuugu noqonayaan oo takbiirtii baad 34 ka dhigaysa. Xadiidka saxiixa Muslimka ku yaale Kacab ibnu Cujar asxaabigii la odhan jiray rasuulka ka warinaayo, bal aad iyo aad qof kastoo inaga mid ah ugu fiirsado. Wuxuu rasuulkeenu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna aw faaciluhunna.
Waxaa jira kelimaad salaada dabadeeda lala yimaado oo qofka yidhaahda ama sameeyaa aanu hoogahayn. Qofka kelimaadkaa la yimaadaa ma hoogayo mana khasaarayo. Nabigeennii Moxamed ahaa baa sidaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku sheegay kelimaadkaasi inay yihiin 33 jeer oo alxamdu subxaana Allah la idhaahdo, iyo 33 jeer oo alxamdu lilah la idhaahdo, iyo allahu akbar oo 34 laga dhigo. Waxaa kalood u akhriyi kartaa afartaa kelmadood ee qiimaha badan ee subxaana Allah iyo walxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah iyo allahu akbar inaad mid walba 25 jeer tidhaahdo, mid walba inaad 25 jeer tidhaahdo. Afartaa 25aadna 100 bay isku noqonayaan. Haddaad doonto waad israacin kartaayo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, saasaad isu raacin kartaa, hal mar baad ka soo qaadaysa. Sidaa haddaad ku wadood min 33 jeer sidaa tidhaahdo, kelimaadkaa mid waliba 33 bay tirsanaysa. 25 haddaad tidhaahdana, kelimaadkaa mid waliba 25 ayay tirsanaysaa, 100 baad sidaa kula timi. Kayfiyaadkaan idiin sheegayo oo dhan iyo qaar kaleba way soo arooreen. Haddiiba ay dhacdo mararka qaar inaad degdegayso oo ay hawli ku haysato, waana iska dhacdaaye, ood ka gaadhsiin weydo 100-kaa, waxaa soo aroortay subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar min 10 jeer inaad tidhaahdo. Markaa sida fadliga badani waa inaad 100-ka gaadhsiiso, laakiin haddii mararka qaar aad degdegaysa ama aad taa ka gaadhsiin weydo, way iska dhici karaysaaye, toban toban dheh oo 30-kaa intaad la kaalaydo dabadeetana hawshaadii iska qabso. Walaalayaal, adkaartaa fadaa'isheedu way badan tahay, yaynaan ka degdegin, aynu la nimaadno dhaqankii rasuulkeennaanay ahayd calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay haynoo fududeeyo khayrkiiyo wanaaggana hayna waafajiyo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ayuha almu'minuun, xadiidka saxiixeynka ku yaala Abi Hurayra, dadkii fuqarada ahaa ee muhaajiriinta ahaa baa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay yidhaahdeen dadkii xoolaha lahaa ajaradii iyo darajaadkii sareba way la tegeen oo iyagaa qaatay. Maxaa dhacay? Dee sadaqay bixinayaan, wixii acmaalaanu samaynayna waynala samaynayaan, camallo khayri ah oo xoolaha ku tacalluqo annagu aanaan hayninna way la imanayaan. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum watasbiquuna bihi man bacdakum, walaa yakunu axadun afdala minkum ila man sanaca mihla ma sanactum? Qaluu balaa ya rasuula allah. Qaala tusabbixuuna allah watuxamiduuna allaha watukabiruuna allaha 33 dubura kuli salaa. Ma idiin sheegaa wax ciddii idinka horraysayna aa ku gaadhaysaan, cidda idinka dambaysana aa kaga dheeraynaysaan, cid sidii noo kala samaysa mooyaane cidnaba aanay idin gaadhahayn? Haabay yidhaahdeen. Salaadaha dabadooda la yimaada adkaartaa 33 jeer, subxaana Allah iyo in leego alxamdu lilaah iyo in leego allahu akbara. Sidaasaa rasuulku u sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo la akhrisanayaa salaada dabadeeda adkaarta kale rasuulka ka soo aroortay. Waxaa kaloo rasuulku ku dari jiray laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu, laa ilaha ila allahu walaa nacbudu ila iyah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu hanaau alxasanu, laa ilaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, laa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma anta asalaam waminka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Adkaarta iyo kuwa kale soo arooray ee suganna waa in la akhrista. Baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa xuska Ilaahay aynu qabsanno, waa badbaadadeennaa ku jirta adduun iyo aakhiraba. Inaynu barannana aynu aada iyo aada ugu dadaallo. Kutubta aa iska akhrisan kartaan ee maktabadaheenna yaalla meel walbaa ka heli kartaan. Waxaa ka mid ah kitaabka lahaa Xisnulmuslimka oo ducooyinka ku qoran badidoodu ay saxiix yihiin. Waa la ictimaadi karaa, waa laga akhrisan karaa ducooyinka kala duwan.
kuwa salaada iyo kuwa kaleba. Waxaa jira oo kale kitaab isna ku dhadhow oo la yidhaahdo Xisnulmu'min, oo isaguna kaa xagga saxiixa kagaba sii badan. Waxaa jira oo kale kitaab la yidhahdo Saxiixu Lkalim Ayib, oo kitaabkii Alkalim Ayib la odhan jiray Sheekh Islaam uu qoray ayaa alimaamu Alalbaniyu raximah llahu intii saxiixa ahayd uu gaar u saaray, gaar buu daabacanyo, waa la helaa, Saxiixu Lkalimi Ayib baa la yidhaahdaa. Kutub waaweyn oo adkaarta laga qorayna way jirtaa, oo qofkii arday ama akhrisan karaya oo akhrisan karo. Walaalayaal, ha la barto oo ha lagu dadaalo oo macaanidooda ha la dhadhamiyo oo qalbiga aynu ku daweyno oo Ilaahay jala wacalaa aynu ugu dhowaano. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay khayrkiiyo wanaagahayna waafajiyo, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi.